Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan ii rajeynaa caafimaad iyo farxad insha Allah inaad ku nooshihiin. See la yahay, ma la fiican yahay? Asxaabta aan iska warhayno, see tihiin? Aniga waa idin fiicanahay. Maanta waxaan rabaa inaan samaysto insha Allah xalwa. Xalwaa jirta maanta, xalwa ay haysa subag waaye halkaas ama samna ayaa la dhahaa. Halkan waxaa igu jira warango ama nishaa. Kan waa kii oo ahaa kalarka kaas, isagana sacfaraan caadiyan haystaan ku darsanaya insha Allah. Waa joos ama lows iyo laba xabo caleena iyo sokortii, intaas lee waaye insha Allah. Heelkana marka ugu dambeysaan ku darsan doona iyo lowska. Xalwa maasha Allah waa isla naqaanaa, waana layga badiyaaba. Iisoo dhawaada insha Allah. Halkan biyo ayaa dabka iila saaran, digsigii xaggiisiyaan soo aadnay. Waxaan ku shubtay, waxaan rabaa inaan karsado 2 kiilo oo ah sokor ah ama 2 kiilo xalwa ah. Marka 8 koob oo biyaha, koobka oo biyaha lagu cabo, casiirka ama biyaha lagu cabo, sideediis ayaan digsiga rabay inaan ku shubto. Marka hadda waxaa iigu jirta 7 koob, hal koob waan reebtay. Waxaan kusoo karsanayaa caleentii shaaha. Koobkaasaad ujeedaan waa koobka casiirka ama cabitaanka. Marka waxaan ku shubtay 7 koob oo biyo ah, 8 ayaa laga rabay laakiin koob ayaan ka reebtay. Halka koob waxaan kusoo karinaya caleentii shaaha, laba xabo oo caleen shaaha ah ayaan kusoo karsanaya halkaas koob insha Allah. Iisoo dhawaada walaalahay, walaalahayga cusub gacmo furan kusoo dhawaada, walaalahayga horaan isla joogno. Sokortii ayaan ku shubanayaa, hal koob oo sokora ayaan ku shubtay, waa ujeediin, 8 koob oo sokora ayaan ku shubanaya insha Allah. Marka isha igala xisaabiya biidnillaahi kariim. Hal koob ayaa hadda ku jira. Iina soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waad mahadsantihiin sidaad ila socotaan, sidaad ii daawataan. Sakalaa qariyaan leeyahay. 2 koob ayaan ku shubay. Marka 8 koob oo sokor ayaan ku shubanaya. Waxaan karsanaya 2 kiilo oo xalwo ah. Marka halkii kiiloba waxaa loogu talagalay 4 koob oo koobkaas ah inaad ku qasatid, aad ku samaysatid insha Allah. Laakiin 2 kiilo ayaa maanta karsanaya. Xalwo badan ayaan rabaa inay beri ii taallo, xalwo ay qabato. Waayahan xalwo ma aana cunin, rabitaanka iigu dambeysay iidii. 3 miyaan ku shubay? Isha igala tiriya insha Allah. Ii soo dhawaada insha Allah. Waa isku qasayaa. Waxaan ku shubtay 8 koob oo ah ee sokor, waa isdhex gelinaya insha Allah. Haddana waxaan soo qasanayaa, waxaan kusoo darsanayaa shaahii aan soo kariyay. Labada xabo caleenta ah ayaan koobkii shaaha, koobkii biyaha aan ka reebtay isaga. 7 koob ayaa hadda ku jirta, hal koob aan ka reebtay. Halka koob waxaan kusoo kariyay caleentii shaaha, hadda ayaan kusoo darsanayaa. Nishaadii ama warangadiina waa soo qasanayaa. Kalarka ayaan kusoo darsanaya, waa laba nuuc kalarka. Marka kalarkaas oo guduudka, guduud tiq ah waaye, marka in yar aan uga darsanayaa. Iyo waxaan haystaa sacfaraanka caadiga ahaa. Marka sacfaraanka oo cuntada lagu darsado waaye oo aad u ah haruuda camal ah, kaas ayaa marka ku daama. Kii kale oo xoogaa ka qabsana aan haysan, meeshii qurux ayuu kusoo baxaya, kanaaba uga qurux badanba. Marka iisoo dhawaada walaalayaal. Waa kana, waa ku shubtay. Waxaan ku shubtay shaahii aan soo kariyey, caleentii shaaha aan soo kariyey ayaan ku shubtay biyihii iyo sokortii insha Allah. Waxaan sugaya intay iga karkarayaan. Soo dhadhawaada. Xalwo xalwo waa maanta, waa la xalweysanaya. Qabo waan joogaa, xalwada way fiicantahay qabo maaragta, qaxwada iyada dhakab isku sii waaye. Ilaahay noo daaweeye. Saxanka waxaan ku qasanaya waa nisha ama waranka walaalayaal. Adiga 8 qaada meelahaas ayaan qasanaya insha Allah. Waa kana, saxankaas ayaan soo qaatay. Waxaan ku shubanaya warangadii, waa hal qaado, 2 qaado, 3, 4, 5, 6, 7. Marka waa ku wada darsaday, adiga 2 qaado camal aa ku darsata, waa ku wada darsaday. Dhala ayaan ku shubtay oo ku dabooshay. Nishaada waa inaad meel daboolan oo xiran aa ku shubato. Haddii intaa kartoonka ka furto ay hawa kaa gasho, waxba kuuma tarayso.
Marka niskoob biyahana waan ku qasanayaa oo siyaada ah. Niskoobkaas biyaha ayaa marka waxay ku siyaada yihiin 8-dii koob. Marka khafiif ay noqoto, ay xoogaa khafiif khafiif waaye markaan sameynayo, laakiin way adkaanaysaa sababtoo ah 2 saacadood ayaan karinayay, 2 saacadood ayaan kortaagnaa oo mar walba xabaan markaan jooga aan qasaaya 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 ilaa ay gaarta aakhirkii. Maasha Allah, aad iyo aaday u macaan badneed, dufanna ma lahaynba. Maasha Allah aan ku dhahay, si qurux badanna way kusoo baxday. Indhihiina idiin macallin noqon doona. Waxaan isku darsanayaa, waxaan qasanayaa nishaadii ama warangadii ayaan biyaha ku qasanayaa. Waxaan ku darsanaya marka biyuhu iyo kululaadan insha Allah. Waxaan ku darsanayaa loonkii ama kalarkii, kan guduud waaye, in yar aan uga darsaday, isaga guduud saa'ida ayuu yahay. Waxaan ku darsanaya haddana midkii kale oo ahaa food colorka, haddana noocii kale aan ku darsanayaa oo huruudda camal ahaa, sacfaraanka cuntada lagu darsado waaye. Marka sacfaraanku laba nooc ayuu, midna waa xoogaa khafiif, midna waa tiqan. Midka tiqda ahayd waaye, sacfaraan saa'ida waaye. Marka maasha Allah aad u qurux badan yahay, bisraaxa xalwada aad u qurxinayaa. Guduudkii waa kasoo bedelay. Marka xalwo qurux badan ayaa kasoo baxday runtii, macaan badanna. Iisoo dhawaada walaalayaal. Digsigii waa kan, waa ii karkareen sokortii iyo biyihii iyo caleentii. Waxaan ku qasanayaa oon ku shubtay waa nishaadii ama warangadii. Waa inaada qaadada ka daynin, waan ku wada shubtay aniga. Marka insha Allah waxaas way adkaanayaan insha Allah tartiib. Markay hadda ii karkarto dabkaan u gaabsanayo insha Allah. Ujeedan waa qasayaa, hadda dabkaan u gaabinaya, waa ujeedaan. Marka waa kusoo noqonaya 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, ilaa kaamaradii intaasoo dhan lama haynayo, ma ogtaa. 2, 3 daqiiqo, 5 daqiiqaba waa kusoo noqonaya, howlahaygaa iska qabsanaya. Marka insha Allah aakhirkasay kusoo baxdaa arki doonaa. Dabkiyaa u gaabiyey, waan kusoo noqday, waa ujeedeen. Hadda marba marka adkaanaysa insha Allah. Iisoo dhawaada. Ani subaga aan ku darsanayo waxa waaye samna ayaa la dhahaa. Xulbadaas aan intusaay ayay ku jirtaa, mar walba xalwada ayadaan ku samaystaa. Marka waxaan ku darsanayo waa ujeedan hadda waa subagii ama samnadii ama buurihii, subag buura, subagii caadiga ma haysto, subaga caadiga macaankiisa yaab iska goy karo subaga caadiga ah. Subag buuraan ku darsanayo, laakiin kanba wuu caraf badan yahay runtii, dufan tiro badanna ma lahan. Haddan dhex aan ku shubay waa ku dhex karinaya insha Allah. Ujeedaana umalaynaa. Taasaa isu dhex gelinayaa. Waa kana hadda way soo adkaanaysaa, midabkiina wuu bedelmay. Soo ma jeeda? Xalwada nuuca aan jeclaa ayay ii noqotay. Hayl ayaan ku darsaday, hayl aan aad u soo shiiday oo soo madxuun ka dhigay oon soo shaqshaqay kasoo bixiyay, yacni haadii baalbaalka iyo waxyaabahaas ayaan ku darsaday. Waxaan rabaa inuu caraf igu noqdo, waa ku dhex karinaya insha Allah. Dhexgeliyey. Haddana hadda way soo adkaanaysaa. Haddana waxaan ku darsaday waa lows aan xoogaa soo burburiyey, isagana ayaan ku shubtay. Xalwada lowska aniga waa ku jecelahay, xalwada lowska le aad iyo aad inaan u jecel, laakiin aday kolley qasab kuguma aha haddaad doonto. Waatana hadda way noo bislaa rabtaa. Labadii saac, 2 saac ayay dabka saarayd oo kumbileeta ah wallaahi. Waatana hadda waa soo gadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ayay noqotay, meesheeda ayaa uga tagaya. Hadda waa subax insha Allah, waxaa markay qabowdo ayaan isla arkaynaa aan googoosano. Waatana saan usoo jarjartay. Waxaan ku dhahay macaankeeda iyo quruxdeeda waa ujeediin, lowskii waa ujeediin. Sisin yarna waan ku shubay markii aan daminaya agteeda. Biskud yar oo biskutka shaaha ayaan dhinac ka saartay. Qaxwadaydii waa taasaa. Intaan waxa waay anaa isku ogaanaya, ma dhammayn kara, laakiin yaa hasdhihin Maxamed waxaasoo dhan dhammaynaysaa. Waa idin salaamaya walaalayaal. Waxaan idinkaga talay salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay walaalahayga ila socda mar walbaba, waad mahadsantihiin. Like, share, commentiga waxyaabaa noo soo qortaan dheerigelinta ah, waad ku mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Video dambe oo xiiso badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.